Hotel Rays ee ku yaala magaalada Laascanood waxaa lagu soo bandhigay buug qoray qoraaga caanka ah ee Soomaaliyeed Cismaan Cabdinuur Xaashi, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo guddoomiyaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Laascanood, siyaasiyiin uu ka mid yahay badhasaabkii hore ee gobolka Sool Jeni Yare iyo guddoomiyaha shaqaalaha Somaliland. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay qoraaga caanka ah ee Soomaaliyeed, faahfaahiyey qiimaha uu leeyahay buuggan iyo ilaalinta afkeena Soomaaliyeed sidii looga qayb qaadan lahaa.
Wuxuu ka kooban yahay 38 daraasadood oo cusub oo kala gegedisan. Wax lagu dhaafay af Soomaaliya mama jiraan baan odhan karaa. Afdhaab waxaa loogu bixiyey kii afka dhaabayey. Afka gaalada tidhahda Soomaaligu waa dabar go'aya, taasi waa habaar. Waxay la mid tahay Soomaalida dabar go'aysa. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa labka iyo dhadiga Uganda ama dugaanka, mar ilaha biyuu ka sheekeynaya, mar magacyada hadalka, magacyada caqliga, magacyo. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa haybta Soomaalidu sagaalka nooc ay tahay. Mar oday baa lagu abtisanaya oo hebel baa la odhanaya, mar hebel reer hebel, marna bahebla, marna hebel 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 hebel. Matala Sacad Muuse, Jaamac Siyaad, saasoo kale. Soo hebel hebel maaha. Hebelna waa Xawaadle, Ogaadeen, saasoo kale. Marna waa bahebla oo inanti baa la sheegaya, marna inanti qoladeeda la sheegaya, bihi door ma Dhulbaantay, ma Majeerteen, marna bahayaag, marna waxaa la sheegayaa bih ina hebel, bihna Cali, bihna Faatax. Magaranaysa sagaalka nooc baa ku qoray darajada Soomaalida ku qoran heybteeda, ugaas iyo islow iyo boqor iyo beeldaajo iyo xisbow buu ahaa. Xa baa gooday. Erayo badan baad ka faaidi doontaan oo dhaqanka, guurka noocyadiisa. Buuggan 94-kii baan bilaabay anigoo markaa xajka ka yimi, anoo Denmark ku socdaa unbaa xagga la ii jeediyey daraasadda.
Cilmibaadhisihii Soomaaliga in laga sameeyey xagga naxwaha, buuggaasi saaxiibkay Cismaan Cabdinuur Xaashi uma sad burinaye. Wallaahi buuggaa buug ka qiimo badan oo aqoonta ku jirta ay ku jirto anu maan akhriin. Waxa aan Ilaahay waxba iga weydiinayn maan akhriin hore. 2015-kii baan Ismaaciil Cumar Geele la kulannay. Wuxuu nagala hadlay wakhti dheer dadka afka Soomaaliga u shaqeeya inay kooban yihiin oo ay dayacan yihiin. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliga u shaqeeya way kooban yihiin, waanay dayacan yihiin. Dowlad dhexe oo afka Soomaaliga markaa isku hawsho oo wax ka qabataana ma jirto. Marka kuwa kooban ee dayacan shaqada ay qabtaan oo tanoo kale ah oo culays badan ku duldhaco marka ay soo baxdo, waajibka innaga naga saaran waxa weeyaan un inaynu dee inta ugu yareen ku dari karnaa waxa weeyaan inaynu buugtaa ka iibsano.
Inaan barbar istaagno, aan garab siino oo aan dhiirigelino qof kasta oo ummadda wax u taraya oo u qabanaya, isla markaana diyaar u ah inuu isbeddel ku sameeyo. Annagu markaa isku tiim ayaan nahay. Sidaa darteed bahda Cakaara iyo cid kastoo horumarka ka shaqaynaysa waxaan nahay maxay? Isku tiim ayaan nahay, isku wax ayaan nahay. Koriya buuggan caawa waxaan ku daafuraynaa haddaan nahay bahda Sahal, 30 buug ayaanu qaadanaynaa oo aan u qaadino 30 buug oo aan u qaadino ardayda jaamacadda Sahal haddii aan eedmo.
Buuggan Afdhaab uu ku mahadsan yahay. Dadka noocan oo kalea oo hal abuur kale waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo. Maalgelin bay u baahan yihiin, cid ilaalisa ayay u baahan yihiin. Anta iyo insha Allahu tacaala isagaynu marti oga nahay haddii aan la idmo oo inoogu taytal weyn. Haddii 30 ay ballan qaaday, see baanu yeelnaa haddaan reer Nugaal nahay? 10 aan ka hormaro, 10 aan ka hormaro, 40-ka aan ku soo fadhiisiyo, 30-kana magaca jaamacadda iyo librariga aan ku qaado.
War gobolka Sool, reer Laasacaanood, caawa buuggaas xujadiisii weeye. Sababtii xeerada laysku xujayn jiray yaa furi karaa? Caawa buuggaasaa laysku xujaynayaa.
Qof waliba waxay ugu ku joogtay. Waxaan jeclaan jirnay in mar walba aad maqallo oo nalagu soo celceliso.
Hambalyanaya hibooyinka Ilaahay marba qaarba gobolba iyo dadba waxbuu siiyaan in qoraayaasha iyo afmaallada, murtimaallada, maanmaallada alla marka kale ka joogo wax laga yaabaa birmaal iyo waxaad maqlaysaa muruqmaal iyo hadda maanmaallada jooga.
Khadar Maxamed Cabdi, BC 24 TV.